Waxay ku guda jirtaa xilliga shaqada. Barta ay ku leedahay aaladda TikTok ayay macaamiisheeda si toosa ugu gudbisaa cunooyinka kala duwan ee laga heli karo. Waxay si gaara u samaysaa bariisabeedka oo ah cunto ay Soomaalidu badankood wada jecel yihiin. Qofka doonaya dalabkan ayaa inta loo diyaariyo hoygiisa loogu geeyaa. Faadumo Abuukar oo ah qofka aan ka hadlayno waxay marka hore sheegaysaa in ganacsi kale ay wadi jirtay, balse midka ay hadda waddo uu uga fiican yahay.
Ganacsi ana hore waa u wadi jiray. Ganacsi waxaa gadi jiray dharaa gadi jiray. Hadda laakiin ganacsigan oo hadda oo online-kan aan hadda ku gadooyo 2 bilood. Wallaahi qof hadda oo markin oo igu waxay ma, laakiin aniga le ma arkin inaa isfakiri. Waxaa isdhahay online ama wax ka fiiri soo kuu noqonayso iyo xaalkaaga soo isku bedelaya iyo online-kan ku bilaaw. Wallahi hadda weli bilaaw ahay, laakiin inaa kan ka roon yahaa umaleeyaa. May hadda waxaan hadda aan arkay wax caqabado iyo wax oo ma arkin oo waxay ma arkin.
Qofka meel hoose ka soo bilowbo shaqo sida caadada ah waxa uu sameeyaa isbeddel ka duwan bilowgiisii hore. Maama Faadumo waxay markan tilmaamaysaa in ganacsigeedan uu aad uga duwan yahay xilligii bilowgeedii.
Wallahi hadda weli bilaaw le, hadda weli bilaaw le ah, soo maahana. Markaa bilaaway maanta, laakiin waa kala roona, alxamdu alshukru. Nambarka iga soo xiriira, nambarkayga barfadkuu saaran yahay, waana u sheegaa nambarka iga soo xiriiraan online-ka iga soo meesha iga soo arkaan waa iga soo wacaan. Maya, TikTok iga soo wacaan, meesha iga soo arkaan. Marka meesha iga soo arkaan, nambarkayga meesha saaran, barfadkuu saaran yahay, waa isoo wacayaan. Wallahi ina rajadayda waxaa qabaa inaa ganacsiga kor u kaco oo ma arkinoo kor inaa aada aan jeclahay ma arkinoo. Alxamdulillah, wax waa soo dhow. Biniaadamka horta isku hal ma ahaan, farahan Ilaahay jin ma ka dhigan maahano. Marka markay soo dhigtaan dadku waxay waa jirta, laakiin dadka u badan maasha Allah maanta wax oo maama ahaan igu qiimeeyaan maasha Allah. Si marka wax dhibo iyo wax oo dhib igu soo gaaray weli ma arkin, Ilaahay mana ituso. Maama oo markin kor Allah kugu qaaday iyo waxa duco iyo way soo qorqoran.
Ismaaciil Maxamuud wuxuu fursad shaqo ka helay ganacsigan. Dalabka macaamiisha ayuu guryahooda ugu geeyaa.
Waa iska xariiftanaa dhalinyaro, waxaan iska nahay watankooda inay ka xariiftamaan jecel, canaadsiga aana jecleen, dadkooda macaamiisha u shaqayhayo, wax walba ee noo soo tirsadaan fadhigooda aan ugu keenayno. Dhallinyaradoodii aan nahay, alxamdulilah. Qof walboo waayeela, qof walboo dhalinyaraa, qof walboo kabira, qof walboo micnaha yacni adiga oon waxay rabooto inay hesho ayaan diyaar la nahay.
Inaad la timaado hal abuur ganacsi oo adiga kuu gaar ah waa dhabaha aad cagta ku saari karto hodantinimada iyo guusha nololeed.
Moolkii elektarooniga ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan farinjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin kuwo karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. Waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale oo shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.